Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waliba wuu dhimanayaa oo dhammaanteen waynu ku xukumanno. Ilaahay baa inoo sheegay, maalinba mid baynu soo aasanaa aynu geynaynaa. Maanta waxaynu soo aasnay walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, sabir iyo iimaanaha ka siiyo qoyskii iyo guud ahaanba reer Somaliland. Waxaynu leenahay oo aan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto, dhammaanteen waxaan idinka codsanayaa, cid kastoo ay fariintani gaadho, inaynu Siciid Maxamuud Gahayr aynu cafino, innaguna aynu iswada cafino. Qofna war uma hayo xilliga uu ay tiisii noqonayso, war uma hayno innagoon imika guryaheennii ku noqonayna qaar inaga mid ah ay toodii ay geli doonto. Laakiin waxaanu leeyahay dhammaanteen aynu iscafino, Siciidna aynu cafino, aynu ducayno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo qoyskiisii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan reer Somalilandna sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Intaa waxaan dhaafinayaa oo kale, warbaahinta iyo baraha bulshadu wanaagga xoogga ha saaraan. Waynaga aragna maalinba mid baa la qaadayaa, xagga wanaagga aynu xoogga saarno dhammaanteen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.